Maalinta Caashuura waa goorma? Fadligeeda maxaa waaye? Maxaana la sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo bilowday bishii qiimaha badnaa oo la dhahayay bisha Muxaram, oo ahayd bisha ugu horreysay Islamic calendarka. Saan ognahay, waxaan leenahay muslimiinta sanaan leenahay. Waxaa bilowday sanadkii
1447.
Walaalayaal, maalinta Caashuura waxay ku jirtaa bisha ugu horeyso oo bisha sanadka islaamiga oo ah Muxaram. Maalintii aaga jirtaa, sababta loo soomaayana maxay tahay? Walaalayaal, Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: ma arkin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalin uu raadinayo soonkeeda inuu soomo fadligeeda oon ahayn maalinta Caashuura, iyo bil uu aada u raadin jiray soonkeeda iyo fadligeeda oo ah bisha Ramadaan. Yani Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam maalintuu aada u raadin jiray fadligeeda iyo soonkeeda waxaa waaye maalinta Caashuura. Bishuu aada u raadin jiray inuu soomo fadligeedana helana waxaa waaye bisha Ramadaan waaye. Bishan marka Caashuur oo Muxaram waxaa ku jirta maalin leeraha Caashuura. Maalintaas la soomaayo waa idiin sheegi doonaa markay soo dhawaatay insha Allah tacaala. Waa maalinta 10aad waaye. Fadligeeda maxaa waaye maalintaas in la soomo? Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam sababta u soomi jiray maalintaas ama asxaabtiisa uu u dhahay in la soomo maxay tahay? Labadaas su-aalaan ka jawaabayna. Xadiis saxiix Muslim ku jiro, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: siyaam yowm Caashuura, maalinta Caashuuraa in la soomo, axtasibu cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaan ka rajaynaa, an tukafira sana almaadiya, inay dhaafto sanadkii lasoo dhaafay dembigeeda. Ama siyaam yowma Caashuura, maalinta Caashuura la soomo, tukafiru sana almaadiya, maalinta Caashuuraa haddaa soontid hal sano ayaa lagu dembi dhaafaa. Hal sano, 365 maalmood ama 360 maalmood ka badan dembiyaa samaynaysaa, hal maalin soonkeeda lagugu dhaafaa. Maalintaas marka waa maalin aada u qiimaha badan, waa qiimo badan. Waa maalintaasna waa maalinta 10aad oo bishan. Maalintaas keliya lama soomo, maalmaka maalinaa laga horreysiiya ama laga dambeysiina. Markuu soo dhawaada insha Allah tacaala idiin sheegi doona insha Allah tacaala. Laakiin sababta loo soomo nebiga iyo loo soomo maxay tahay? Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine yimid, wuxuu arkay yahuudoo soomaysuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaad u soomaysaan maalintan? Ama Yuhuudda maxay u soomaan maalintan? Waxay dhaheen: waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey. Sidaa darteed mahadcelin aan Ilaahay ugu mahadcelinayno ayaan soomaynaa maalinta. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: naxnu wlaa bimuusa minkum, annaga ayaa Muuse idinka xigno, idinka Muuse waaba ku kufriseenoo waana beenna waa ka sheegteen, ma asigoo idinka xanaagsanna wuu dhintay. Hadalka ugu dambeeyey uu kasoo baxayna waxaa inuu beri idinka yahay, annagaa idinka xigna Muusa. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam marka wuu soomay, asxaabtiisana wuxuu ku yidhi: ha la soomo maalinta Caashuura. Haddaba walaalayaal, maalintan soonkeeda in la soomo muhiim waaye. Goormay noqon doontaa? Anigaa idin soo sheegaya insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan idin sheego inay maanta bilaabatay bisha Muxaram ay bilaabatay. Maalmaha la soomay ay soo dhawaata anaa idin sheega. Maalinta la soomo, maalinta Caashuura, macnaheeda waa maalinta 10aad. Casharada ayaa laga soo qaaday. Caashuura waa maalinta 10aad waaye. Maalinta 10aad oo bishan ayaa la soomaa. Maalinta 10aad oo bishan markay gaarto, markay soo dhawaata anaa idin sheegaya. 2 maalmood ama 3 maalmood ka dhimanta anaa idin soo sheegi doona insha Allah tacaala, saan usii soomna. Laakiin qofkii raba inuu sii soomo hadda, soonka sii bilaabo, wuu bilaabi karaa oo wuu soomi karaa, lana bishan waa bishii la soomi jiri waaye. Bishan waa soomi kartaa ilaa 9ka la gaara ama ilaa 10ka maalmood ugu horeyso waa soomi kartaa. Daarta wax kuu diidaya male, lana waa bisha Muxaram waaye. Rasuul sal alla alayh wasalamna wuxuu yidhi: soomankuu Ilaahay ugu jecelyahay waxaa waaye soom shahrullahi Muxaram, bisha Ilaahay in la soomo ah Muxaram. Su-aalaa laga yaaba inuu qofka isweydiiyo: Maalinta Caashuura kaligeed maa la soomaa, mise maalinaa laga hormarsiinaa, mise maalinaa laga dambeysiinaa? Kaligeeda ma soomi karaa? Su-aalahaas dhan waa ka jawaabi doona marka waqtigeeda la gaaro, laakiin haddaan kuusii sheega insha Allah tacaala. Waa soomi kartaay, maalinna waa ka hormarsiin kartaay, maalinna waa ka dambeysiin kartaay. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xataa wuxuu inoo sheegay in maalin lagu daro. Rasuulka sal alla alayh wasalam wuxuu soomay maalinta Caashuura ayuu soomay. Markuu soomay ayuu wuxuu yidhi: "Sanadka soo socda hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, maalin ayaan ka hormarsiin doonaa." Laakiin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ma gaarin sanadkii, oo wuxuu dhintay intuu sanad kale uusan gaarin ayuu dhintay. Laakiin xadiidka maxaa ku jira? Hadduu Ilaahay gaarsiiyo, waxaan u soomaa maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad waa soom. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sababtuu u yidhi maxay tahay "Hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socdo, maalin ayaan ka hormarsiin doonaa"? Sababtuu nebigu u yidhi maxaa waaye? Rasuul sal xadiid kaluu noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay inaan khilaafo Yahuuddaan, jeclahay inaan khilaafo, because annaga muslimiinaan nahay, unique aan nahay, diin waxaan wadanay diinta ugu dambeeyey, qof kale isuma ekaysiinayno. Maadaama maalintan Yahuudda ay soonto, waxaan samaynaynaa maalinaan ka hormarsiinaynaa, oo maalinta ka horeysa, maalinta sagaalaad oo kalean soomaynaa. Maalinta khayrka badan uma daynayna, khayrka waa lasaga daydaa, laakiin maalinta ayaga ay soomoyin waxaan samaynaynaa saan u khilaafna ayaga, maalinaan ka hormarsiinaynaa. Ama haddaa ratid, haddaadan awoodina maalin ka hormarsiisid, maalin ayaa ka dambeysiinaysaa. Maalinaa ka hormarsiisadaa fiican, haddaadan awoodin maalin kalaa ka dambeysiinaysaa insha Allah. Intaas dhanna waxaa kasii fiican haddaa maalin ka hormarsiisid, maalina ka dambeysiisid. Sababta maxay tahay? Waxaa laga yaabaa bisha dadki inay isku khilaafeena laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa hadda maalinta 30-ka oo July inay qaar u bilaabatay, qaarna waxaa laga yaabaa maalinta 31-da July inay bilaabatay. Kee waa marka maalinta Caashuura? Ma taqaanid. Se aaga baxday marka khilaafkaas, maalinta sagaalaad haddaa soontid oo maalin 10aad soontid, maalinta 11aad waa soontid, maxaa khilaaf ka baxday? Haddaa tirahay maalin 10aad bisan sooma, haddaa tirahay, waxaa laga yaabaa qoladii shalay tobankood inay saxsanaayeen lagu yaaba, oo maalin sidii ajirka ku weysidaa laga yaabaa. Haddaa tirahay 10aad iyo sagaalaadaan sooma, marna ma weynaysid. Haddaa sagaalaad iyo 10aad 11aad siisid, waxaa guarantee ah maalinta Caashuura inaa helaysid guarantee. Sidaa darteed waxaan kula talinaa tala ahaan, haddaad awoodid saddexda maalmood, sagaalaad, 10aad, 11aad, inaad soontid ayaan kula talinaa haddaa awoodid. Goormaa waa sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad? Ballan way anaa idiin soo sheegaa, laakiin hadda waxaan idiin sii diyaarinaya inaa u diyaar garow. Su-aal kale imaanaysa: qof qalla lagu leeyahay ma soomi karaa maalinta Caashuura? Waxaan leeyahay maalinta Caashuura sanadkii hal maalin horta maxaa keeno? Markaa rabtid sunno soon lagu yidhaaho, qallahi inaa soo qaada, qallaha meesha ma geli karaa? Maxaa keeno soonka maasaas kugu adoo kugu culus? Maalinta Caashuura maalin sunno waaye. Rasuul sal alla alay wasalam sabab uu soomi jiray maalintuu Ilahi Nabiyillaahi oo Muusa badbaadiyey waaye. Hal sana ajiraa lagu helaa. Sunnada iska soon, 300 iyo dhowr maalmood kala haysatay. Markasta sunno la sheegay, maxaa tira? "Ow, horta qalaa lagu leeyahay, qalada ma gudi karaa ama qalaha ma dhexgelin karaa?" Maxaa tira? Qalaha soon, maanta haysa, berri haysa, berri dambe haysa, berri kuxiga haysata, maalmo badan haysa, 10aad kuli lama gaarin. Soon qalaha waqtigaa soon insha Allah tacaala. Su-aasha kale isweydiinaya waxaa waaye: qof qale lagu leeyahay soonka maalinta Caashuura ma soomi karaa? Su-aashaas waa soo noqonay, haddaan kaga sii jawaaba. Haa, waa soomi kartaa. Adoo qale lagu leeyahay waa soomi kartaa. Waa hal maalmood ama 2 maalmood ama 3 maalmood, yay ku dhaafin. Khayr Allaha ku siiyey, naftaada u gargaar intaa nooshahay. Ugu dambeynta, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, naarta naga xoreeyo, jannada nagu wada kulmiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Bishii sanadka cusbaa noo bilowday, 1444 oo noo bilowday, bishii qiimaha badneed oo ugu dambeysay biashhurulxurumka, Dilqicda iyo Dilxij iyo Muxaram, saddexdii bil isku xigtay oo ashhurulxurum, maanta bishaana ugu dambeyso. Kadib bilacaadan gelaynaa. Bishaan marka maadaama bishii ugu qiimaha badnaa ashhurulxurum ay ahayd oo shahrullahi la yiraahdo, ku dadaal insha Allah tacala, khayr Allah ku siiyo. Haddaadan maalmo kale ka soomi karin, maalinta 10aad oo Caashuura soon. Haddaa ku dirtay sagaalaadna way ka fiican tahay. Haddaa sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad ka dhigtidna way kasii fiican tahay. Khayr Allah ku siiyo, dembigeena keena Allah dhaaf. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kale usii gudbay, bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.